Iyadoo xanuunka coronaviruska ama loo yaqaano COVID-19 uu muddooyinkii ugu dambeeyeyba aad ugu sii fidaya wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, gaar ahaana wadanka Sweden, ayaa waxaa la sheegay in Soomaali aad u tiro badan in halkaasi uu xanuunkaasi ku dilay, islamarkaana dadka ku dhintay ay ka mid yihiin. Waxaa la sheegay xanuunkani in wadanka Sweden uu ka mid yahay meelaha qaaradda Yurub uu sida xoogga u saameeyey, iyadoo markii hore ay qaaradda Yurub hogaaminaysay wadanka Talyaaniga oo dad badan ay ku dhinteen, balse wadamo kaleoo tiro badan ay soo galeen uu ka mid yahay wadanka Sweden oo isagana dad badan la sheegay inuu saameyn ku yeeshay. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur oo ah wakiilka Bulsha TV ee wadanka Sweden ayaa waxa aan ka waraystay bal xaaladdu halka ay marayso, Soomaalida u dhimatay tiradeedu intay tahay iyo guud ahaanba dadka uu saameynta ku yeeshay wadankaasi Sweden xanuunka coronavirus. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal arrintaasi halkay maraysaa, xanuunka coronavirus siduu Sweden saameyn ugu yeeshay, intee leeg buu haatan ku dhacay Soomaalida u dhimatay, laakiinse waa intee? Bal arrintaa ka waran, Yuusuf.
Waad mahadsan tahay, Khadar Macalin Deequlaal. Waddanka Sweden iyo guud ahaanba qaaradda Yurub coronavirusku wuxuu marayaa meel xun. Dad badan ayaa u dhintay oo 41 qof ka badan waddanka Sweden gudihiisa. 41kaas waxaa la xaqiijiyey inay toddoba qof oo Soomaaliya ku jiraan. Lix qof oo Soomaaliya waxay ku dhinteen magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, halka uu hal qofna ku geeriyooday magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Guud ahaanba dadka Soomaalida ah waxaa soo food saaray werwer fara badan oo ay ka werwersan yihiin inay yihiin qoomiyadda ugu badan ee ugu dhimashada badan waddanka Sweden. Dowladdu dadaallo fara badan bay samaynaysaa oo ay ku xakamaynayso COVID-19. Dadka Soomaalida ah waxaa lagu dhaliilayaa in aanay qaadan, maxaanku idhaahdayey, amaradii dowladdu soo saartay oo ay kulamada iyo isdhexgalka badinayaan. Awalna ay dhaqan u lahaayeen in ay aada isku dhex galaan dadka Soomaalida ahi. Xaafadda Soomaalida ayay lixdaa qofba ku dhimatay Rinkeby la yidhaahdo ee magaalada Stockholm. Dhowr qof oo aan la xidhiidhay magaalada Stockholm gudaheeda waxay ii sheegeen in aanay dad intaasi ka badani ay dhinteen oo Soomaali ah oo ilaa 11 qofii. Hase yeeshee dowladda Sweden waxay xaqiijisay lix qof oo Soomaali ah iyo qofkaas magaalada Göteborg ku dhintay, toddobadaa qof. Marka xaaladdu waa sidaas.
Dadka Soomaalida ah ee ku sugan imka qorshahoodu muxuu yahay, maadaama oo dadka la sheegay inaan isku baxaynin, aan isku soconaynin? Bal dadka Soomaalida ah waxaa la sheegay in wacyigelintii oo kale ay ka yar dhaga adeegeen. Ma arrintaas iyada xagga Soomaalida bal had xaalkood suu yahay?
Dowladdu waxay samaynaysaa dadaallo fara badan oo ay ku xakamaynayso xanuunka. Meelaha laysugu yimaado waa la joojiyey iyo waxbarashadii iyo shaqooyinka qaar. Dadka Soomaalida ahi wax la odhan karaa waxa sababay, Khadarow, inta badan dadka Soomaalida ahi waa dad isdhexgal fara badan leh oo inta badan sheekaysta oo meelaha maqaaxiyaha ah isugu yimaada oo kaftama. Markaasi sidoo kale waxaa jirta inay faamiliyo badan oo Soomaaliya ahy wada degan yihiin oo ay hal guri keliya ku wada jiraan 10 qof ilaa sagaal qof oo ay xanuunkii haddii uu hal qof uu soo qaado ay is wada qaadsiin karaan. Markaasi dadka Soomaalida ahi sidoo kale waxba ma akhriyaan inta badan oo wacyigelinta waxay u qaataan uun wacyigelinaha fideoyada iyo waxaas ayay inta badan daawadaan baa la yidhaahdaa. Markaas arrintaasi waxaa koosgareeyey wacyigelinta oo yar iyo weliba dadka Soomaalida ah ee mas-uuliyiinta ah ee waddanka Sweden oo aan iyaguna dhaqdhaqaaq fara badan ka samayn arrintaasi. Markaasi sidaas darteed ayay ku noqotay Soomaalidu qoomiyadda ugu dhimashada badan waddanka Sweden.
Bal guud ahaan, maadaamaad Yurub ku sugan tahay, qaaradda Yurub siduu u saameeyey xanuunkani, imka halkuu marayaa, tirada dadka u dhintay waa intee, Sweden sidee ula tacaalaysaa? Bal arrintaasi halkay wax marayaan qaaradda Yurub haddaad eegto, maadaamaad ku sugan tahay Sweden?
Guud ahaan qaaradda Yurub xaaladeedu way adag tahay. Xuduudaha waa la xidhay, wax isu soconaya ma jiraan, dhaqaaluhuna hoos buu u dhacay. Shirkadaha waaweyn way joojiyeen shaqadii oo dadkii way fasaxeen. Dowladaha Yurub, Yurubiyankuna waxay la tacaalayaan COVID-19 sidii ay u xakamayn lahaayeen. Dhimashadu guud ahaan lama xaqiijin karo oo maxaanku idhahdaaye saacad kasta way isbedelaysaa. Hase yeeshee waddanka ugu adag amase ugu darani waa waddanka Talyaaniga oo ay dad fara badani ku dhinteen. Sidoo kale waddamada Skandinafiyanka laysku yidhahdee shanta waddan ahi xuduudada way kala xidheen. Waddanka Finland 800 oo qof isagoo kor u dhaafay ayaa iigu dambeysay warkii ugu dambeeyey ka soo baxa. Waddamada Denmark iyo Norwayna Iyaguna waxay la tacaalayaan fayraska. Guud ahaan, Khadarow, saaka wuxuu marayaa xanuunku inta uu saameeyey 375,000 oo kiis adduunka oo dhan. Dowladaha Yurubna kuwaasunbay ku dhex jiraan oo ay kala mid yihiin. Markaas dhammaantood dowladaha Yurub waxay samaynayaan dadaal fara badan, saameyn badanna wuu ku yeeshay oo dhinaca dhaqaalaha ah, oo dhinaca isu socodka ah, oo dhinac kasta ah. Waxaanay dareemayaan dowladaha Yurubiyaanku culays fara badan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden, Stefan Löfven, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Stockholm ayaa waxa uu sheegay inuu waddanku xaalad adag ku jiro, dad badan oo la jecel yahayna ay dhiman doonaan oo ay u dhiman doonaan xanuunka COVID-19, oo loo sii diyaar garoobo. Dadweynaha reer Sweden iyo dhammaan dadweynaha Skandinaafiyaka ku noola wuxuu kula dardaarmay in ay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya ee dowladda. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay amaro xadidi kara bulshada dhaqdhaqaaqeeda ay mar kasta iman karaan. Waddamo baa jira qofka dibadda u baxa la ganaaxayo oo si loo kantaroolo amase loo xadido fayraska COVID-19. Markaas xanuunku mar kasta wuu ka sii darayaa, waanu isku sii ballaadhinayaa qaaradda Yurub dhammaanteed iyo adduunka oo dhan. Lamana sheegi karo tirada oo mar kasta isbeddel ayaa ku imanaya.
Waagaakaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur oo ah wakiilka Bulsha TV ee qaaradda Yurub, gaar ahaana wadanka Sweden oo haatan ku sugan yahay, oon wax ka wareysanyahay bal saameynta uu ku yeeshay xanuunka coronaviruska iyo Soomaalida la sheegay inay ku dhinteen halkaasi oo xanuunkaasi u geeriyooday. Aad baad umahadsantahay, Yuusuf.